Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka jawaabay hadalkii ku saabsanaa xaalka Laascaanood ee habeen ka hor uu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hadalkaasi ku sheegay in arrimaha ka taagan Laascaanood iyo Boorama aysan u baahnayn colaad iyo dhibaato hor leh ee loo baahan yahay in wixii jira lagu xaliyo wadahadal iyo wadajir bulsho, isla markaana ay Somaliland ka saaran tahay mas'uuliyad gaar ah xal u helidda dhibaatada taagan. Madaxweyne Karaash ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse aysan marnaba ka filayn inuu garab istaag u muujiyo shacabka gobollada SSC. Xamse awalba garab istaag kama aysan filin shacabka reer SSC ee la xasuuqayo midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu hadal noocaas ah oo ka fiirsasho la'aan ah warbaahinta u soo mariyo waxba kama bedeli doonto mowqifkooda iyo halganka ay ku jiraan toona, ayuu yiri Axmed Karaash. Sidoo kale waxaa intaasi sii raaciyay isagana waxay dani ugu jirtaa inuu isaga aamusnaado sida looga bartay. Hadalka Xamse iyo mid maalmo ka hor uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku saabsanaa doorashooyinka Puntland ayaa sare usii qaaday xiisadda ka dhexeysa dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu aflagaado ugu jawaabay Ra'iisul Wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowr toddobaad ka hor u magacaabay Cabdikariim Xasan Guuleed ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, taasi oo Puntland ay kasoo horjeesatay kuna tilmaamtay mid lagula saftay Somaliland. Axmed Karaash ayaa weerarkan afka ah hawada u mariyey Ra'iisul Wasaare Xamse, isagoo u baaqay in haddii uu xalinaynin ka aamuso xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in hoggaanka iyo weliba sidoo kale reer SSC Khaatumo ay u dagaalamayaan mowqifkooda, masiirkooda, cidna markaasi aynan u aabayeeleynin, cid allaale ciddii garabka ay ku siineysana soo dhaweynayaan, walba haddaadan garab ku siinayn afkaaga ka hayso, ayuu sii raaciyey Axmed Karaash. Haddaba Axmed Karaash ayaa waxa uu arkaa markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse inuu garab siinayo Somaliland, sidoo kalena uu kasoo horjeestay gobollada SSC Khaatumo iyo ciidamada huwaanta ee xaq u dirirka. Waa sida uu qabo Axmed Karaash. Axmed Karaash ayaa markaasi waxa uu bogaadiyey dhiirigelin hawada u mariyey guud ahaan reer SSC Khaatumo, khaasatan ciidanka ka dagaalamaya aagga Goojacade, isagoo ugu baaqay inay sii wadaan dagaalka halgankooda ayna masiirkooda difaacdaan, ayahoodana ay noqdaan kuwa iyagu ka tashtaa, aysan cidna u daba fadhiisan, sidoo kalena dhag jalaaq ay u siinin cid allaale ciddii kasoo horjeesata xitaa hadday madax tahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka jawaabay hadalkii ku saabsanaa xaalka Laascaanood ee habeen ka hor uu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hadalkaasi ku sheegay in arrimaha ka taagan Laascaanood iyo Boorama aysan u baahnayn colaad iyo dhibaato hor leh ee loo baahan yahay in wixii jira lagu xaliyo wadahadal iyo wadajir bulsho, isla markaana ay Somaliland ka saaran tahay mas'uuliyad gaar ah xal u helidda dhibaatada taagan. Madaxweyne Karaash ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Xamse aysan marnaba ka filayn inuu garab istaag u muujiyo shacabka gobollada SSC. Xamse awalba garab istaag kama aysan filin shacabka reer SSC ee la xasuuqayo midnimada ummadda Soomaaliyeed inuu hadal noocaas ah oo ka fiirsasho la'aan ah warbaahinta u soo mariyo waxba kama bedeli doonto mowqifkooda iyo halganka ay ku jiraan toona, ayuu yiri Axmed Karaash. Sidoo kale waxaa intaasi sii raaciyey isagana waxay dani ugu jirtaa inuu isaga aamusnaado sida looga bartay. Hadalka Xamse iyo mid maalmo ka hor uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku saabsanaa doorashooyinka Puntland ayaa sare usii qaaday xiisadda ka dhexeysa dowladda federaalka iyo Puntland, iyadoo uu madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu aflagaado ugu jawaabay Ra'iisul Wasaare Xamse. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dhowr toddobaad ka hor u magacaabay Cabdikariim Xasan Guuleed ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland, taasi oo Puntland ay kasoo horjeesatay kuna tilmaamtay mid lagula saftay Somaliland. Axmed Karaash ayaa weerarkan afka ah hawada u mariyey Ra'iisul Wasaare Xamse, isagoo u baaqay in haddii uu xalinaynin ka aamuso xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sheegay in hoggaanka iyo weliba sidoo kale reer SSC Khaatumo ay u dagaalamayaan mowqifkooda, masiirkooda, cidna markaasi aynan u aabayeeleynin, cid allaale ciddii garabka ay ku siineysana.
Soo dhaweynayaan walba haddaadan garab ku siinin afkaaga ka hayso, ayuu sii raaciyey Axmed Karaash. Haddaba Axmed Karaash ayaa waxa uu arkaa markaasi Ra'iisul Wasaare Xamse inuu garab siinayo Somaliland, sidoo kalena uu kasoo horjeestay gobolada SSC Khaatumo iyo ciidamada huwaanta ee xaq u dirirka. Waa sida uu qabo Axmed Karaash. Axmed Karaash ayaa markaasi waxa uu bogaadiyey dhiirigelin hawada u mariyey guud ahaan reer SSC Khaatumo, khaasatan ciidanka ka dagaalamaya aagga Goojacade, isagoo ugu baaqay inay sii wadaan dagaalka halgankooda ayna masiirkooda difaacdaan, ayahoodana ay noqdaan kuwa iyagu ka tashtaa, aysan cidna u daba fadhiisan, sidoo kalena dhag jalaaq ay u siinin cid allaale ciddii kasoo horjeesata, xitaa hadday madax tahay.